Kuwani waa bidhaamaha qaar ka mida magaalooyinka kobcaya ee ku yaal Puntland. Galdogob, Buurtinle, Buursaalax iyo kuwo kaleba inay bidhaamaan waxaa ka bara jidadka Kabaarko ka dhistay oo kow ka ah kaabayaasha dhaqaale ee halkan ka hirgalay. Ku bilow caasimadda gobolka Mudug oo dhugo jidadka Kabaarko hirgelisay. Waa magaalo nabadgelyo, maantana xasiloonida darteed waxaa hirgalay howlo muhiima oo ay ka mid yihiin jidka nabadda oo dhan 2 kilomitir 225 tallaabo, kaasoo ay dhistay shirkadda Kabaarko, dhaqaalihiisana ay bixisay SSF, Somali Stability Fund. Waxaa kale oo Kabaarko magaalada tan ka dhistay waddada halbowlaha ah oo dherarkeedu dhan yahay 2 kilomitir iyo 100 tallaabo, kaas oo dhaqaalaha ku baxay laga qaaday JPLG. Isla magaaladan jidadka Kabaarko kontaraadda ku qaadatay oo ka soo dhalaashay waxaa ka mid ah Macruuf Road iyo Guureeye Road, kuwaas oo dhex mara xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale jidkan hormara garoonka kubadda cagta iyo garoonka kubadda cagta qudhiisa waa Cawaale waxaa hirgelisay Kabaarko. Magaaladan horumarkeedu muuqdo, waddadii ugu dambaysay ee intaa Kabaarko dhammaystirtay xarigga laga jaray waxay ahayd jidkan oo horey loo odhan jiray Siinay, laakiin loogu magacdaray, Ilaahay ha u naxariistee, duqii hore ee degmada Gaalkacyo, Maxamuud Yaasiin Tumey. Ka soo tag magaaladaasi oo dhugotan waa Buurtinle, degmo ka tirsan gobolka Nugaal, taas oo shirkadda Kabaarko ay ka hirgelisay waddo dhex marta oo dherarkeedu dhan yahay 4 kilomitir. 1 kilomitir oo ka mid ah afartaasi waxaa dhaqaalihiisa si gaara u bixiyey madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Shirkadda gacanta ku haysay waa Kabaarko eh waxa ay ku darsatay 400 oo tallaabo, inta kalena waxaa iska kaashaday bulshada deegaanka ee dantood garadka ah. Isla Buurtinle waxaa shirkadda Kabaarko ka jeexday laba jid oo u kala jahaysta xaafadaha magaalada, kuwaas oo dhaqaalahooda Puntland ka heshay JPLG. Ku darso oo guriga looga arrimiyo Buurtinlena waa kan baakinadiisu sidan yihiin. Mar haddii aan Buurtinle warkeeda ku siiyey, anaadna degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Waxaa shirkadda waddaniga ah ee Kabaarko laami saartay 1 kilomitir iyo 400 oo tallaabo, kaas oo dhaqaalaha lagu maalgeliyeyna laga keenay JPLG. Ka soo tag Jariiban oo markana kaalay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Waa degmo cirifka ku haysa dowladda deegaanka Soomaalida. Waa tan deriska la'a Tuurdibi, dekadda qallalan. Iyadana waxaa muuqda waddooyinkan oo qayb ka ah horumarka degmadani ku tallaabsanaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Shirkadda waddaniga ah ee Kabaarko waxa ay ka dhistay degmadan laamiga dhex mara oo dherarkiisu yahay 1 kilomitir iyo 600 oo tallaabo, kaasi oo ay maalgelisay Tes Plus. Isla Galdogob waxaa Kabaarko farta ka qaaday oo dhowaan la dhammaystiray inta laami la saaray jidkan oo aada dhanka bari ee magaalada. Magaalooyinka kale ee nasiibka u helay in jidadka dhex mara shirkaddan Kabaarko ee waddaniga ahi dhisto waxaa ka mid ah degmada Buursaalax oo la dhex mariyey 1 kilomitir oo laami ah, iyadoo oo la diyaarshay jid dhowaan la rabo in laami la saaro oo carrakaawo ah. Degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa shirkadani ay ka dhammaystirtay 3 kilomitir oo carrakaawo lagu sallaxay. Waxaa sidoo kale shirkaddu ay gacanta ku haysaa 14 kilomitir oo ah Rabaable ilaa Laacdheere oo ka mid ah waddada weyn ee isku xirta gobollada Puntland, waa inta u dhexaysa Garowe iyo Gaalkacyo, iyada oo ay horay shirkaddu farta uga qaaday oo ay u dhammaystirtay 90 kilomitir oo carratuura, kaas oo la saaray jidka Buurtinle Buubey ilaa Garaca. Sheekadani waa ka mid taxanaha Adindhig oo aan idiin soo gudbinno hadba markii aan deegaan booqanno. Waxaa inoo laaban sheekooyin kale oo ku saabsan shaqada ay ka hayso Kabaarko deegaamada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada barnaamijkan igala qayb qaatay: Maxamuud Jaamac Jookar, Siciid Nadaara, Kilwo Aadan iyo asxaabta Jinda Media.